Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida oo ah caawo kale xilligan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay, taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2023-ka, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ka degay China, halkaas oo booqasho 3 maalmooda uu ku tegey. Waxaanu idinkaga haynaa warar fara badan arrintaas culayskii miisaankay leedahay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa meeshii ugu sarreysay xaraaradiisu maraysaa, weeraro kala duwan ayaa la isku qaadaya. EU-da ama European Unionka ayaa ku guuleystay in ay marka EU-da idhaahdee ayaa Soomaaliya deyn ka cafiday, taas oo Soomaaliya ay u aragtay inay dan weyn ugu jirto xilligan oo dalka Soomaaliya uu kasoo kabsanayo colaad iyo dagaaladii sokeeye ee ragaadiyey. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa. Codkayga wax yar ayuu xiran yahay iyo dulqaata. Injineerka si diiran ila soo dhaweeyey, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Libaax.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya. Ilaahay ku caafiyaan leeyahay sida dhaqso badan. Salaan kadib, waxaan kaloo salaamaya daawadayaasheedii qiimaha iyo qaayaha lahaayeen inta badan aan muddada sanadka halkan maaragtay kula wada soconay. Iyagana salaan diiran oo kaliya laaba ayaan geersiinayaa. Meelaha Soomaaliya dagaalada ka socdaan Ilaahay ha ka qaboojiyo. Waxaan leeyahay wixii dhinta Allah u naxariisto, yaan dad kale naga dhiman, colaadaha hala dhamaystiro, hala joojiyo ayaan halkaan uga baaqaya iyadana, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, war caddaada waa Allah ku xifdiyo. Haddii aan u gudubno, waxaanu ognahay Iiraan iyo China xiriirka ka dhexeeya iyo NATO iyo China meeshay kala joogaan, ama Maraykanka iyo NATO iyo Iiraan madaxweynahoodu inuu halkaa tago. Nuclear deal baa laga wada hadlay, cunaqabatayn baa laga wada hadlay, arrimo waaweyn baa la lafa gurayaa. Maxaa daaha dabadiisa kasoo xuraabisay bulshada Soomaalida inay ogaatay aad doonaysa caawa?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, saad sheegtee waxa weeye maalmahan waxaa booqasho ku joogay dalka China madaxweynaha dalka Iiraan. Iiraan oo saad adiguba u sheegtay xaalad aad iyo aad u adag ku jirtay muddo 43 sano ah. Runtii Iiraan waayahan dambaba kadib kala miirankii ku dhacay golaha ammaanka oo labana israacday, saddexna ay dhinac isu raacday, runtii aad iyo aad uga faa'iiday. Suuq baa u furmay. Cunaqabatayntii markii hore si caama loogu hayay waxaa muuqata inaan lagu sii hayn karin. Tusaale kooban haddaad soo qaato, waddanka Ruushka sanadkii hadda 2022-ka hadda dhammaaday, maalgelinta uu ku sameeyey Ruushka keliya waddanka Iiraan ayaa waxaa la yidhi waa $3 bilyan. Waxaad arki kartaa marka albaabadii inuu furma. Weliba lacagaas waxaa la geliyey xagga shidaalka iyo infrastructureka shidaalka ee waddanka Iiraan lagala shaqeeyo. Iiraan haddaba waxay u boqooleen hadda dhinacaas iyo China. Waxay rabaa, waxayna ugu muhiimsanay ka rabaa waxa weeye laba arrimood. Waa mide in sida Ruushka uu maalgelinta ugu samaynayo, u maalgashanayo waddanka Iiraan, Chinana u maalgashto. China oon ilaa hadda maalgelintii faraha badneed ee dunida maarata ku bixinaya aan xagga Iiraan weli soo fiirin, iyadoo weliba maalmo dhoweeto kadib markii uu tegey waddamada Carabta, qaasta Khaliijka, uu booqashada ku tegey madaxweynaha China, warar aysan jeclaysan Iiraan baa halkaa ka soo baxay. Waxaa jira jasiirado Iiraan iyo ay isku haystaan iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Arrimahaas ayaa maaragtay Chinuuska xoogaa farageliyey, taas ayaana ka caraysiisay waddanka Iiraan. Balse waxaan malaynayaa hadda wixii in xaladhalay laga noqday oo wadahadal dee 3 maalmoodo waa waqti aad iyo aad u dheer, wax badan baa laisla gaaray. Qodobka maalgelinta ka sokow, qodobka muhiimka waxay tahay cunaqabataynta in laga qaado waddanka Iiraan. Taas ayaa Chinese ku codsadeen Security Councilka inay ka qaadaan, in heshiiskii nuclearka ee lagula heshiiyey Chineska, ee lagula heshiiyey ay dhahda waddanka Iiraan, JCPA la yidhaa, in dib loo yagleelo, cunaqabatayntana guud ahaanba laga qaado dalka hadduu yahay Iiraan weeye. Waxaad malaysaa marka Iiraan runtii inay rabto in maaragtay ay dunida kusoo biirto. Waxay ka mid noqotay ururkii Asiyaanka ahaad ee Chinesku uu yagleelay ayay ka mid noqotay. Haddana waxay u fadhisaa inay ka mid noqoto ururka kale BRICS la yidhaahdo, oo hadda labadii dale ugu horreeya ay ka mid noqdeenoo Masaarida iyo waddanka Algeria. Marka safar loogu jiraa. Waxyaabahaasoo dhanuna waxay runtii wax weyn ka bedelayaan geopoliticska guud. Ururadan waxaa loo sameeyey markii horeba in laga waantoobo ama laga mataqaanaa Baadan oo Maraykanku cid walba qoorta u suray oo ay ugu wacta dollarkiisa iyo hay-adahan uu samaystay muddada dheerna ka shaqaynaya, IMF hadday tahay, World Bank hadday tahay, maaragtay in maaragtay laga xoroobo oo deymaha ay dadka ku yeeshaanna waa kuwaas aad u jeedo. Soomaaliya muddo 40 sano ku dhadhow aan dowlad lahayn, ilaa hadda faraqa lagu dhegan yahay. Marka waxay kutusaysaa aafada ay ku hayaan wadamo aad iyo aad u fara badan. Taas ayaana keentay in maaragtay BRICS la sameeyo iyo in hadda maaragtay la ballaariyo oo waddamo aad u fara badani ay saf ku soo jiraan. Waxaan isleeyahay booqashadan uu ku tegay China madaxweynaha Ibrahim Raisi inay aad iyo aad guul weyn uga soo hooyey waddanka Iran.
Waaya injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah dhinaca nuclearka. Maxaan isaga kala socnaa? Iiraan inay nuclear noqotay doonaysaa. Israa'iil oo aan ka fogeyn aad bay arrintaa uga soo horjeedaa. Maraykanku waa kii qaadacay go'aankii 2015-kii. Sidee ayay arrintaas u suurtagelaysaa baslada?
Arrintaas runtii Iiraan mar walba waxay taagnayd inuu nuclearkeedu yahay mid ammaana, mid nabadeed, mid ay ma garanaysaa rabaan inay kaga faa'iidaystaan waxyaabaha dalalka nuclearka leh ay ka faa'iidaystaan oo dhan, oo faa'iidooyin fara badan leh, xataa xagga medicineka aad iyo aad faa'iidooyin fara badan u leh, la dagaalanka cudurka kansarka loo yaqaano. Marka runtii arrimahaas ayay rabtay Iiraan inay ka faa'iidaysto. Iiraan marnaba may ogolaanin mana aysan shaacin inay hub nuclear samaysanayso. Runtii waxa nuclear haystoo la yaqaana waa Maraykanka, waa waddanka Israa'iil, qolooyinkan ku dhegan ayagaa wada nuclear wada haysta. Marka runtii Iiraan xaqdaraa lagu hayaa. Waxaa la rabaa in hubka dhigis lagu sameeyo, khaasatan xagga nuclearka, in warshadahooda la baabi'iyo. Tii ugu dambaysa hadda habeen dhawato waa tii la duqeeyey. Marka arrintaa nuclearka waa lagu gabanayaa maahe, arrimo fara badan oo kale ayaa ku hoos jira. Horumarka ay Iiraan ka gaarta xagga teknolojiyada lama doonayo, iyadoo 40 sano cunaqabatay saareed, haddana satellite dirayaan, haddana mataqaanaa technologyga runtii ay ka horeeyaan waddamada Carabta, aad iyo aad uga horeeyaan. Marka taas ayaad arkaysaa, waxa lagula dagaalamayo waa waxa maskaxdooda ku jire, maaha waxa ay haystaan.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay. Daawadeelkaasu qodobkeenii koowaad buu ahaa. Qodobkeena labaad haddaanu u gudubno, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, injineer, cirka ayuu isku shareeray, dhaawac iyo dhimashada lama soo koobi karaa leeyahay. Qolo walba waxay rabtaa inay guul sheegato 24-ka bishaan intaan la gaarinin oo ah sanad guuridii dagaalkii. Xagee wax maraya?
Runtii Cabdixaafid, saa sheegtaba, dagaalku aad iyo aad uu cirka isugu shareeray, waa adkaaday, waa la isku riiqmay. Geeridu waxaa laleeyahay weliba ciidamadu aad bay u badan tahay. Runtii aadan anigu ula yaabay maraan arkay tirakoobka dadka dhintay shacabka ah ee lasoo tiriyey. Runtii hal sano dagaal socday oo hub fara badan iyo qalab culus lagu dagaalamaya, anigu waxaan isleeyahay 7000 baa lagu sheegay. Shacabka aad baa loo ilaaliyay ayaa qabaa marka loo eego runtii dagaaladii ka dhacay, hadday tahay Libiya, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay waddamada mataqaana Afghanistan, oo la tiriba kari waayeba waxay dhintay, dabeetana la iska dhaafoo la yidhi iyo shii weeye iyo intaas wax la hubana maaha. Cid mataqaanaa maaragtay runtii xil iska saaraysaana ma jirto. Halka waddanka Ciraaq laleeyahay milyan iyo in ka badan baa ku dhimatay, laakiin tirakoobka la keenay waa 7000. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas aad iyo aad bay u yar tahay. Dhinaca kale, waddankan dhaqaalihii o dhan baa ku socda, lacag baa ku socota. Ninkan haysta waxaan sheegaya waa waddanka Iirane, waa waddanka Ukraine aan idhahda, sorry, waddanka Ukraine. Ninka haystaa waa nin actor ah, waa nin shactaroolaha comic ah. Runtii ma u muuqdo ninkaasi hadda markaad dhinac walbaba ka fiiriso nin u danaynaya dadka shacabka reer Ukraine. Anigu iyo dad fara badanba waxay qabaan, maxaa keenay inuu wadaxaajoodka diido? Maxaa keenay inuu yidhaahdo Ruushka oo aanu riixi karin, inkastoo xilliyo uu riix ay jirtay, laakiin ay u muuqatay inaanu ka adkaan karin, inuu askartiisii iyo ku laayo oo gabbaad ay ka dhigtaan reer Yuruboo la yidhaahdo waa kuwaa birihiiyo maaragtay askartaa dabka ku shub? Sababta u keentay waa sababta lala yaaban yahay. Runtii Mana uu rooba xataa wada hadal leeyahay, sababtoo ah nin wuxuu noqday ninkii caan actor asagoo markiis hore ahaa ayuu wuxuu noqday nin caan ah, nin wuxuu noqday baarlamaanada ka khudbadeeya, nin wuxuu noqday meel kasta loo istaago, nin wuxuu noqday lagu araggiisa lagu dagaalamayo, madaxweyneyaasha adduunka ay rabaan inay isku sawiraan, ay wax weyn kala mataqaanaa kala weyn tahay. Ninkaani sidaanayba ugu baxdaa, lacag buna waa ku socotaa. Haddii xaalku xumaado, Ruushku xataa Kiif soo galana waa cararaya oo waddamadaanu isaga noolaanaya oo mataqaanaa jeebabkiisuna waa buuxaan. Marka uma muuqdo nin maaragtay danta dalka uu leeyahay madaxweyne u ahay nin ka shaqaynaya uma muuqdo. Dalku waa sii burburaya. Magaalada Bakhmut oo hadda dagaal ka socdo waxay ahayd magaalooyinka wadnaha u ah warshadaha waddanka Ukraine, maantana dambas baa laga dhigay. Ruushku waxay sheegeen maantay adigu bil kadib ama 2 biloodba waa la wareegaynaa gabi ahaan iyada iyo magaalooyinka u dhadhowba. Marka runtii waxaa kaloo roob looga dhigay gantaallo maanta saaka waxaa la yidhi hawadu dhar gantaallay noqotay. Marka arrintu aad iyo aad bay u qaraartahay runtii, inkastoo laleeyahay hub iyo qalab baa lala soo gaaraya si dhaqso ah. Ukrainiintii si fiican bay u tababarteen, Patriotka iyo qalabkii maarata hawada ilaalinaya o dhanna way xafideen oo way ka dhex baxeen. Marka maalmaha soo socda meeshay geli doonaan baa laleeyahay. Waa dhowraynaa, sanad guuradana waa ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad, injineer, arrinta ku saabsan inuusan dadkiisa dalkiisa u turaynin, haddii saad sheegtay Ruushkii uu weerarayo, isaguna weerarka uu bilaabay, ninku soo weerarayo rasaas iyo madaafiic kugu garaacaya, say oola heshiinaysa?
Waxaa loola heshiis, Ruushku heshiis buu diyaar u yahay. Ruushku mar walba wuxuu yidhaahdaa mataqaanaa, inkastoo shuruuda ku xiray oo uu leeyahay maaragtay gobollada aan qabsanay dee ka wada hadli mayno, laakiin xabad joojin iyo sidii maaragtay wadaxaajood siyaasad loo geli lahaa. Laakiin yay dani ugu jirtaa dagaalkoo sii dheeraada? Ruushku waxay aaminsan yihiin dagaalku hadduu sii dheeraado inay iyagu guusha ay qaadanayaan, way ku guulaysanayaan dagaalkan. Sababta ay taas u aaminsan yihinna waxay tahay in aanay reer galbeedku taageeradan aanay weligood wadi karin 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano hubka. Midda kale fiiri, waxaan rabaa arrin in la fahmo u baahan. Waddanka Ruushka warshadaha hubka sameeya dowladda iskale. Waxay dhehaysaa madaxweynuhu hadduu yidhaahdo shift ha la galo oo lacagtii waa bixinayaaye, 24/7 warshaduhu ha shaqeeyaan, rasaasta iyo wixii hub loo baahdana si daba joog ha u soo baxaan, ma istaagayaan. Nimankan reer galbeedka niman baa iskale warshadaha, waa la gorgortamayaa, intaas soo sameeyaa laleeyahay, mataqaanaa contract baa lakala qaadanayaa, waxay marayaan wixii oo dhan, mataqaanaa hawl baa ka horeysa horta intaan aan hubka la samayn. Marka tirada ay u baahan tahay eeraa ee bahalka Ukraine ma la siin kari doonaa ilaa iyo 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano? Waddamada waa laba daloo darisa, kalama tegayaan. Marka kulle ninkaani hadduu ka naxayo dalkaas, mar hore ayuu 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood dagaalku markuu socdo Ruushku diyaar buu ahaa. Waa tii lagu shiray mataqaanaa Belarus, waa tii laisla tega Turkiga, meel kasta la garaacay. Wuxuuba ma arkay inay bahashu macaantaho oo isagii mataqaanaa kamarooyin lagu raadinayo, Maraykankii hadday tahay, Jarmalkii hadday tahay, cid walba inay isku soo sawirta rabto. Marka dan kamale wixii dhimanaya shaqadiisana maaha, waduu leeyahay dabka gala, dabka gala. Iyaguna haddee waxba ma dhaamaano, waa gelayaan, waa gelayaan, waa kuwa ku burburaya, ku baaba'aya. Inkastoo dhinaca kaleba geeri fara badanu jirto, laakiin waa ka dadbadayo boqol iyo intaasoo milyan weeye Ruushku, isaguna 10 milyan waa carartay oo waddamaday kala galeen. Weliba meelaha qaar waxaa leeyahay ilaa 14 milyan. Waddankii 44-ka milyan ahaa maxaa ka soo haray? Waxaan 30 milyan dhammayn. 30-ka milyan intee dagaalami kartaa? Nusoo nus waa dhalinyaro, carruur weeye, iskuulla dhigata, ma wada dagaalami karaan. Marka haddaad u fiirso tiro ahaan baaba uusanba isaga dhicin karaynin, oo Ruushku halka marba wuxuu soo gelin karaa maarata 500, 600 oo kun oo carcar qabo oo cusub. Arrintaasi Ukraine uma fiicno, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa injineer umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida ee Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinaynaa. Injineere, Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay dayn cafis ay u fidinayaan Soomaaliya. Dayn cafistaanu ma tii weyneedoo la sugayay baa mise waa mid kale oo barbar taaloo ka duwan taas marka hore?
Way ka duwan tahay. Iyagoo horta runtii mid dhinac ugama duwanoo hadda deymaha Soomaaliya lagu lahaa deymo fara badan oo wax alla wixii deyn ku siinaya mataqaanaa ka duwaan gashan oo ay ama World Banku mas'uul ka yihiin ama IMF tu mas'uul ka tahay ama African Development Bank uu mas'uul ka yahay. Deymuhu noocaasay ahaayeen. Tan waxa weye deymahaas way ka mid ahayd. Waxay ahayd deymihii horumarinta arrimaha beera, xagga beeraha, la yidhahdo IFAD, International Fund for Agricultural Development. Arrintaas shir hadda markuu Xasan Sheekh tagay waddanka Talyaaniga lagu wada qaatay oo ay qayb ka ahaayeen waddanka Jarmalka, waxaa qayb ka ahaa waddanka Sweden, Belgium, Talyaaniga, waddamadaasaa dhan iyo Sweden, waaba sheegay Sweden, waddamadaasaa hormood u ahaa. Waxaana la isku raacay in maadaama dadka Soomaaliya dad macluul u baktinaya oo dawarsanaya oo aan wax beeran karin ay dhibaata haysa tahay, si loogu fududeeyo in mataqaanaa deymo cusub la siin karo oo loogu furo maaragtay barnaamijkii la dhihi jiray maaragtay sideetamiyadii Soomaaliya ka jiro ahaa in la maalgeliyo dadka shacabka ah ee beeraha leh, in lacaga lagu taageero ay hadhow markay wax la soo baxaan waxay soo goostaan tartiib tartiib ay isaga bixiyaan. Marka barnaamijkaas ayaa albaabada loo furay. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah in maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya, in lacago mataqaanaa ay soo celinayaan oo weliba si private loo bixiyo. Maaragtay waxaa jira hay'adahan ayaga ayaa maamulaya, waxaan wax dowlad loo dhiibayana maaha, ayagaa maamulaya meelaha maaragtay beeraha laga waxayn karo. Runtii waxyaabaha kalifay oo ay go'aankan u qaateenna waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxaa la yidhi shan abaarood oo midba midda kale ka daran tahay, midba midda kale ka daran tahay ayaa ku dhacay. Inkastoo ugu dhimashada badnayd ay tii 2011-kii ahayd, haddana dadka waxay noqdeen dadaan waxba beeran karin, dadka waxay noqdeen dadaan waxba la soo bixi karin. Argagixisaa intaana u dheer oo kaynta u gashay una ogolayn in beerihii la fasho. Marka barnaamijkaas in Soomaalida loo furo, Cabdixaafidow, muhiimad ballaaran ayay leedahay. Midda kale, Talyaanigu xataa wuxuu soo jeediyaa laleeyahay oo Soomaalida uu soo jeediyey wixii kale deymaha lagu leeyahay inuu kasii bixiyo oo isagu maaragtay amaah ahaan Soomaalida ugu yeesho, laakiin uu ka bixiyo oo aan deymo lagu yeelano, ay qaadan karto Soomaaliya deymo cusub qaadan karto, horumarinta mataqaanaa xagga maaragtay developmentiga, khaasatan in dalkii mashaariicda u baahan yahay laga hormariyo, khaasatan mashaariicda xagga beeraha. Taas ayaa ugu muhiimsan in Soomaaliya la gaarsiiyo heer waxa ay cuni lahayd iyadoo ay la soo baxdo in la gaarsiiyo. Taas way muhiimadda ay leedahay, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muhiimad weyn bay leedahay inaan anagu isku filnaano, galeydeena beerano oo dunida aanan dawarsano oo dadkeena wax soo saarka leh la siiyo fursad ay ku shaqaystaan. Taas markaan kasoo tagno, Talyaanigu dhinacna waxaad moodaa inuu leeyahay deeq baan idin siinana, dhinacna uu leeyahay deyn baan idinka cafinana, dhinacna uu leeyahay deynta anaga aan ku lahaanana. Dadka waxaa laga yaabaa daawanaya barnaamijkan yidhahdaan waa jugjug meeshaadii joog. Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Runtii qofka ku yiraahda, Cabdixaafidow, gacan qabsi baan ku siinaya, markaad gacan qabsigaad ku shaqaysatid, markaad wax kula soo baxdo ii soo celi, horta qofkaasu ma kuu daneeyey mise kuuma danayn? Ya adigoo waxbaba haynin, qofkii ku yidhahda war kaalay $2,000 baan ku siinayaa, labadaas kun oo dollar wax ku furo, ku beec mushtar, wax ka soo saar, waxayna lagu siiyey tartiib tartiib iska soo celi, weliba hal mar soo celi laguma laha.
Waa dayn fiican weeye.
Waa dayn macaan weeye oo runtii maanta markii lagu yidhahdo dukaan aa lagu furayaa, dukaanka ka shaqayso, faa'iidadana hadba in meel u dhig ee deynka isaga bixiso. Marka waa tabarucaad waaye, ma lama dhihi karo jugjug halkeeda joog. Ninaan markiisa hore waxba haysan, waxba falan karin, waxaa lagu sahlaya inaad qalabkii hesho, waxaa lagu sahlaya xataa haddii la doono lacag ahaan laguma siinayo, waxaa lagu keenaya cagaf cagafta aad meesha ku qodan lahayd, garweyntiyaa lagu keenaya, waxaa lagu keenayaa magaranaysaa abuurkiyaa lagu keenaya, waxyaaba adigu aadan goyn karteen ayaa u sahlan ninkan odagaa ee halkaa Talyaaniga jooga ama Jarmalka ama Ingiriiska jooga. Wixiiba inta loo raraa inta loo geela leeyahay war wax kula soo baxa oo waxaad cuntaan la soo bax, dabeetana suuqa geyso. Xataa waxay ka caawiman jireen, anigu xilligii waxaan ogaa qolooyin Jarmalaha ka shaqayn jira arrintaas, waxay ka caawimaan xataa waxa kuu soo baxa sida suuq loo geyn lahaa. Marka
Waxaa u baahanahay wey maanta.
Ya.
Waxaan u baahannahay maanta.
Waxaan u baahannahay. Marka midda kale, arrin kalea jirta. Sababta aan bilaash lagugu siinayo, deynta lagugu siinaya, waxay tahay waa mida horta waxaa la ogyahay in waddankaaga barwaaqa jiifto, oo waxaan haddii xataa waddanku nabad noqdo si kale loola soo bixi karo, waxyaabo kale lagu qaadan karo. Waxaa la ogyahay inaad mataqaanaa dalku uusan faqiir ahayne ay dadku maskaxda iyo qalbiga faqiir ka noqdeen. Marka runtii waddan taajira oo dadkiisa tuugsanayaan waa wax mucjisa, wax adduunka lagu arkay maaha. Wax adduunka nin walba oo Soomaaliya hadduu gurigiisa inta xoogaa geedaa ku meerto, markuu weysaysanayo oo maaragtay biyahaas uu gaarsiiyo maaragtay meesha ay wax ka baxeen, ay ugu abuurka ugu jiro, way soo baxayaan markiiba. Bil iyo laba kadibna wuu cuni, dayrkuu saa ugu wareejin karaya, wuxuu cuno qof walba gurigiisu ka soo saari karaa isagoon meel kala aadin. Geedka babayga guryaha lagu beeri jiray, markaasaa guri walbaba waxa usoo baxaysa intaasoo babay ah. Marka waxay si kalaa faqor u noqonna. Foqornimadana haysataahu waa doqonnimo, waa dadnimo xumo, waa kalsooni darro, waxyaabo badan baa isugu kaaya tegey. Kalsoonideena inaan soo ceshanaan u baana. Marka waxaan is leeyahay tillaabadaas hadda safarkii Xasan Sheekh uu Talyaani ku tegey, tillaabadaas ka soo baxday, waxaan is leeyahay wax weyn bay ka taraysaa dalka. Laakiin waxaa ka horreeya in xabadda inta la wada qaato, nijaasta la iska saaro, alla ka jeedka, Cabdixaafid.
Daawadayaal, waxaan xasuustaa yaraanteydii markaanu Muqdisho joognay, tamaandha xabuubka miraheeda marka dhulka lagu daadsho, ayadana cidna beerin bay soo bixi jirtay. Dhul saasa ayaan haysanaa, cimilada noocaasa leh. Xilligaan dawarsan lahayn inaan ka baxno oo dunida wax la qaybsano, gobonimadeeni iyo sharafteeni soo ceshano weeye. Haatana tamaandha qasacdaysan baa Talyaaniga nooga keenaa, kuweenii beeraleygana dooni mayno inaan gadano. Waxaa rabtaa nin ajnabiya wixiisa inaad gadatid, kaaga wax soo saar kalena aad curyaamisid, haddana aad baraaro gaartid iyo barwaaqo. Xaal kuma fiicna.
Ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono. Xarunta isbitaalka Royal London Polyclinic waxay ku taallaa dhismaha.